In qabiil ha u yeelinina, hankool faraalale isaga qabta, nuucow doona ha ahaado. Qof maalinku yara tiimkaasoo waan kasoo tirsanaa, waa najaas fadara ah, saa isaga fogeeyey saxarada. Saxarada qor dheeraa laysaga tiraa, ma maqasheen? Saxarada waa ka daran yahay saxarada iyo qofka tiimkaasoo ka tirsan, ama nin ha noqdo ama naag ha noqdo. Walaala, saxaradaa daahira, saxaradaa daahira, waayo saxarada Ilaahay makaanubu u sameeyey naqaska halkaas dambe ay kasii daynayso. Bal laakiin ka waran ninka naqaska dambe meesha laga sii daynaya Ilaahay u sameeyey xaarka qashinka inuu ku aruuro raadsanaya, nacaladi ku dhacday ee nin fuulaya. Tu nacaladi idinku dhacday. Haya, Farxaan Khasaaro, Muhaasarqaan, ninka keliya ee kusoo caanbaxay gabar futadeeda inuu duubo. Muhaasarqaanow, aniga mujeedaa tiimkaas waa lay dhahaa, madaxaan ahay, muhaa boqortooyaa lay dhahaa. Sarqaan aabihiis alkooliig ah oo gabdhaha keliya ka adagoo fiidoyaasha ka duuba, raggana inta jilacsan fiidoyaasha ka duubay, futada kama nacalaa hooyadaadii qaxaabadaaheed ku yaal iyo dhiladii ku keentay. Adigu wala dulsinaa tahay, walad xalaala haddaa tahay, waryaa nin umaadan hamoolahayn. Nacalad baa sinjada hooyada iyo sagaal waalidkaaga qaxaabiintaha ku yaale. Alkulisto alkulisto dhalo sarqaankaa nolosha ka dhacay. Haddaad waryaa dareen bini'aadinimo iyo insaan iyo jir xalaala lagaa soo jaray, ma ninbaa dabadiisa fuulileed nacaladi kugu dhacday, mise gabar maxaa la dhahay masaakiina oo dhibanahaad fiidoyaal ka duubi laheed? Gabadhan masaakiinta ee Maryan Axmedey fiidoyaasha ka duubtay, adiga iyo midka xunka ee aalkuliistaha ee nolosha ka dhacay, DJ Nico, DJ Nico halkaana soo saaraya. Maryan Axmedey ninka fiidoyaasha ka duuba waa kan, waa ka arka ninka saaxiibka inta iskala dhiga uurka u yeelaya, kasoo xaaqayay ee intii laba jeer uurka kaga soo xaaqay, inta fiideo ka duubay daroogada siinaya. Ee nii kale waa ninkaa nacalada nacaladu dhashay ina gumeedka ee fataalka fataalku dhalay, hooyadii kasiil weynaha, waayo habar sharmuutaha kan dhashay. Hadday hooye iyo aabba xalaala iska dhali lahaayeen, ibnu xalaalow noqo lahay. Khaniis toddoba khaniis laga dhala weeye. Tiimkaasoo haddaad maqashaan waa tiim qaniisiin, waa tiim dhilooyin, waa tiim xaaraan ah. Naagtan iyo Farxaan waa ka ninkan iyo naagtan mujeedaa, waa ayaantii oo filter isku qabatay iyo muhaa khasaaro sarqaamiintii nolosha ka dhacay. Tiim qasiisiin, tiimkaasoo anala dhahaa moogta yaa kee anagaa xakun, anagaa nala kugu soo fadhiistaa. Futada raggaad xakuntay, futada dumarka nacalad baa sijiyada hooyada ku taala, nacalaa meeshaad kasoo askuntay sagaal waaridkiinba ku yaala. Sarqaamiyay saaxiriinta ah, iyagoo aalkuliistayaala, iyagoo dadkii blackmailing ku sameynaya, fideoyaal ka duubaya, iyo iyagoo sixiroolayaal isku darseen dadka dhahaya haddaad iga hadasho maanta caawa anaaba la'iisoo dhaartaba naa maogtina caawa la'iisoo dhaartay waaryaada maogtina caawa inaysa Shuushu Cabdi. Waxaa la yidhi habar sixirooleyaa la iigu taga caawa. Habartii sixirooleyda waxaa la dhahay dibiyaa lagu qalaa dibi naayaa ayaan xashiishay ayaan sarqaamadiyey soo qaada dibigii, soo qaada sagaal waaridkaa iyo soddonkii aabbaha uu dhalaba nacallaa ku yaali aalkulisatay aalkulistadu dhashay. Dibi duug, lo duug, diiq duug. Bal aniga sixir haddaad wax iiga qaadi karto nayaa minid waxba ha reebanin. Hooyadaadii sagaala dhakada ka was adduun iyo aakhira saad usoo joogteen. Tiimkaasow tiim qaniisiin iyo dhilooyinka iyo lisbiyaanada isa saaranow, mawjadan Shuushu Cabdi haddaad soo gashaan walaala caadiyaa laydin afuufayaa. Halkan waxaa la yidhaahdaa dhibcaha naartaa laguu tirinayaa, dhibcaha naartan caadi kuugu tirinaya. Qaxaabadii waalatee nolosha ka dhacday. Habarta jirtaa ee saaxiradaana sawirkeeda baraha bulshada anaa keenaya, haddaanan keeninna inta naag marasata anaa ceebeeyey. Waa ku gala warkaygu naaqaxba yaa waxbaa sixiraa waa arkaraysata. Tiimkaasoo waa nala dhahaa, tiimkaasoo tiim qasiisiin ah oo Nairobi joogo. Anaga haddaan tiimkaasoo nahay futada dadka nacalaashar naadiga meeq futada horta surwaalkaaga maxaa ku yaala walaal? Soo sheeg, kastuuma ma qasatid, ma gashati miya? Shuushu Cabdi isnaabkeeda taga, Shuushu 3681. Fideoga ee futada ruxaysa ayaan xashiisho ayaan daraagiisato sarqaamada Nairobi ugu weyn yaa taga fideoga ee dabada ruxayso, futadeeda bar cadaan aha ku taal. Pu! Bar waa naagta keliya iga yaabisay, bar cadaa futada uga taala walaal. Kaadida xitaa iskama dhaqdo, kaadida markaa la iska dhaqin qaanjeeray noqotay. Saa moogtii naayaada dee maad aragteen dadka waalina jidka maraya, qofku markuu isku kaadiyo isku kaadiyo kaadida iska dhaq walaal, qaanjeeray ku noqotaa. Ayaan buluc sarqaamada Nairobi dhex fadhiisatay alkuliisatada ah, qaanjeer bay ku noqota naayaada kaadidii.
Kaadidii baa qaanjeer ku noqotay. Markaasay futada kale barkeeda, markaasuu ninku dabada rux le, dabada rux, gacanta uga, maxaad gacanta uga taabanaysaa? Ma wusuusaan de. Waxani waa xaaraan iyo najaas mogta, waa fadara soconaysa caadiya, waa dhaqan xumadii Soomaalida soo gashay ee ugu horreysay. Qofaa wuxuu soo qoray, anaa arkay commentiga la socda. Walaal, dad yaqaanaa meesha fadhiye. Ayaan bulucey, sarqaamadii Nairobi ugu weyneeday, adiga iyo tiimkaasoogaad ka sheekeynaysa 14 qaniis iyo 14 dhilo iyo sharmuutooyin iyo niman ragga fuula. Naa nin nin fuulaya muxuu ahaa? Nin nin fuulaya muxuu ahaa? Ma qaniisba? Waba qaniise, muxuu ka fuulayaa nin hadduusa fuulayn? Naagihii walaalo waxba kama qaban karaan miya? Naagihiina adaa u fuula, nimankiina ayagaa fuula. Shaqadaasaad kala qabataan adiga iyo ayaguba. Siilka hooyada iyo sagaal waaridka iyo tiimkaasowba yaa dibbaa saa intuu qaatan ku xurbinayaa. See dareemaysaa ayaan sarqaamaday? Tiimkaas waana la dhahaa Nairobi aan dadka ku gaadnaa. Tiimka keliya ee sarqaamiinta ee nolosha ka dhacay ee futada iska dubeeya, futada iska dubeeyaa tii nacalad baa sinjeeda hooyadii ku taalle. Tiimka keliya ee sarqaamiinta ee futada iska dubeeya yaa habartaana ayaana la yiraa, ayaan buluca la dhahaa. Waa sarqaamada Nairobi ugu weyn. Waa naagta tiimkaas usoo xareysa gabdhaha, waa naagta daroogooyinka gabdhaha siisa, waa naagta Maryan Axmed Deyfiidoyaasha ka duubta, rikaatada ku haysata, iyada iyo Muhaasarqaan. Yaa Muhaasarqaan waa taqaanaa soo maahan? Iyo Farxaan Xashiish, tiimka rikaatada Maryan Axmed ay ku haystay ahaayeen ee balwada siinayay ee nolosha ka rida gabadha, nolosheeda soo afjaray. Nacalad baa idinku taalle. Soomaaliduna waa inay walaala cimrigiina inta ka dhiman idintu baraacaan. Aniguna halkaan markaan soo furto faatixadan kuga ag maranaya habrihii aad dibayaasha noolnool u qashtay iyo ummaddii sixirka loo sameynayey iyo naagta saaxiradda iyo ninka madowgan ayaa ee kiniisadda Nairobi ku dhexaysta ee aad u tegaysana, saaxirkaana waa soo qarxinaya. Cid lama dhaafaya walaalo, gebigiina meesha laydinku soo wada gurayaa. Ummadda wejiyadiina dhaftaa la baraya. Xaaraan iyo xaaraantu dhashay nolosha ka dhacay baahanay bahdilan ayaa sarqaamaday. Ilaahay unbaa iga kaa reebi kara, Ilaahay unbaa iga kaa reebi kara. Kule aadmi iga kaa reebi karaa ma jiro. Intii aad gabar rikaato kusoo qabsatana mala socotaan ayaa intaad gabar video kasoo qalbi kuma soo qabanaye, kuma soo qabanaya, dhiiqadan kuma soo dhex dhigay. Intaad gabarna ayaa video ka duubtana anaa halkan kaaga jaasaynaya. Sarqaamada Kenya ugu weyn, xashiishada naagta cabtay Kenya ugu weyn, aalkuliisatada ugu weyn ayaan sarqaamaa la dhahaa, ayaan bulcaa la dhahaa. Koofeeray naagtan ku leedahay. Koofeerka waxay u furatay inay gabdhaha kusoo shirqoosho. Soomaaliya iyo dhegeysta, inta gabar video laga hayo, inta gabar dhibaato loo geystay, waa Warsangeli laba gabdhood oo ah, waa gabar Dhulbaantaa, waa gabar Habargidira, waa gabdho Majeerteena, waa gabdho Ogaadeena, Ogaadeena weliba ugu badan, waa gabdho Isaaqa, waa gabar Madhibaana. Na waxaan idin taftaasay hayaan ragga meesha fiidiyoyaasha laga hayaa. Kolley anigu intaan hadda soo hubiyey walaala afaran ogahay, afar raga oo jeeb gadaal laga dhigay, qaybta dambe laga bumbaynayo. Tuu nacalad baa sinjeedooda ku taalay. Waaba tiim qasiisiine. Na tiimkaas ogaan maxaad u sheegaysa inay tiim qasiisiina yihiin? Maxaad u sheegaysa walaa tiim khasiisiin inay yihiin? Tiimkan khasiisiinta maxaa loo sheegi waayey? Tiimkaasow war ilaa muddo maqlayne, waaba niman nimanka fuula iyo naaga naagaha fuula. Warda duni kalaanba ku noolnahay. Ma xasuusanaysaan hadda kahor maraan ka hadlayay Nairobi gabdha yaryar oo teenager oo la gado, naagaa gada ma idin lahaa? Ayaan tan sarqaamada naagaha nimanka u geeya tareeglayaasha ay ka mid ahayd oo ka iibiyey gabdhaha yararka ah xeryaha qaxootiga ku nool. Saa ma ogtihiin? Ma xasuusanaysaan 2 sano kahor marna caruur yaryar ee Nairobi lagu gado iyo sanadkii hore aan ka sheekeynayay niman giftara iyo niman Maraykan ka imaado tareeglayaal ilmo laga iibiyo? Waryaa ila socda reer TikTokow, ma ila socotaan? Ma xasuusanaysaan xilligan kaga sheekeynayay gabdho yaryar oo Nairobi jooga oo meher beena inta loo sameeyo, uur inta loo yeelo, laga tago ee aan dib loogu soo laabana, taleefana buga la siiyaa? Ma xasuusanaysaan gabadha askariyadda Jawaahir inaan idiin soo xiriyey? Ma xasuusataan? Ka waran caawa haddii layla wadaaga naagta gabdhaha keenta ee iibisaba inay Ayaan Xashiish tahay, Ayaan buluucda sarqaamada ah ee Nairobi joogta inay tahay? Ilaa hadda waxaan ka lalaboonayaa, ilaa hadda matag wuxuu iga hayaa. Walaal, naagtaa ninka u hamoonaya muxuu ahaa? Naama ma tagteen? Anu wala wallaahi bilaa waa lalabaysana gebigayba.
Gebigayba lalaba haysa naagta markaan arka futadeeda qaanjeerta cadow ku taala, gebigayba xaafadayda caawa ilmahayga ilaah waysa sambor qaadin, barafuun iyo unsiyaan ka wada dhigay. Ilaahay baan ku dhaartay, futadii ayaa buluca halkan iga soo uraysa, futadii ayaa sarqaama halkan iga soo uraysa. Walaalo, sankaygii wixii aan arkay oo isnaabkayga aan soo dhigay, walaala, sankii iiga xirmeen. Idinku dhibaatadaa ma qabtaan? Qalbiyaal, dhibaatadaa ma qabtaan? Sankii hadda ilaahay baan ku dhaartay laba hays. Ilaahayow, haddaan been sheegaya caafimaadka iga qaad. Gurigii dhan waxaan ka wada dhigay unsi iyo barafuun, lalaban meelaan la istaaga la ahay. Wallaahi ilaa hadda waa lalabaysanaa wixii aan arkay. Waxa iiga darnina wuxuu leeyahay caawa maqaaxida waa ii shidan tahay, futadaa la ruxooyaa. Maxaa futa la ruxayaa walaala? Futa daashay oo harag noqotay oo adduunya oo dhan kasoo daashay oo nimankii magaalada oo dhan kasoo daashay oo raabuqday oo isku dhacday ood u malaysa dayrtii hore inuu daacun ku dhacay. Oo ilaahay baan ku dhartee, naayaada dee maad aragtee neef caata ah, neef xooluhu maarata markii abaartu intay ku dhacdo biyo la-aan ay noqdaan, caws ay waayaan, raashin la siiyay, bog iyo beerku saa isugu dhacay, maqaarku saa uga duumayo. Ilaahay baan ku dhartay, futo haragoo duumaysa ee balaq balaq balaqa siinaysa. Walaal, maxaad isaga astiro weysa? Inkaar baa kugu dhacday. Almiina jir qurux badan soomaada bandhigin, maxay tahay inkaarta kugu dhacday? Ayaan bulucee, xaggee lagaa haystaa? Iimaankaad leedahay waa maxay dabada haragaad wareejinaysa? Markaasuu leeyahay, walaahi bilaahi talaahi, aniga waa igu socotaa caawa futaa la ruxooyaano. Alla ilo qof sarqadaysan iimaan male. Surweelka ay ku cayaaraysa dabada qaanjeer cadaa uga taala. Kaadida qofku markuusa iska dhaqin, ma garanaysaan? Kaadida qofku markuusa iska dhaqinin, habeedii kaadidaa ku taalla. Waxay ku samaysatay qaanjeer caday surweelka dabadiisa meeshii kala barka ahayd ayay qaanjeer cad ku samaysay. Ayaan futa wasaq badanay, ur badanay, naamaad isdhaqdid. Almiina haddaad foolxumadaas la waxaa iga daran fiidiyoyaasha gaasay waxay ka siinaysaa bulbulbulbulbul. Alla ilaahayo addoonkaaga, ilaahow rabbi raxmaan hooyaha iiga dhigintan. Heed anigu tan haddii hooyo ii noqon lahayd waa horan adduunka isdhaafin lahaa, adduunyadan isdhaafin lahaa. Beenigii ma sheegayo. Ma ayaan sarqaamadaas hooyo ilaahay igama dhigee? Tay hooyo taa nasiib xumaa. Alla ayaan daranaa, ayaan daranaa. Qofkaad adigu hooyo u tahay, ilmahaaga sooma daawan doonaan fideoga aad gaaska saa uga dhargeyso, sarqaamada tood kiniiniyaasha isku daldalayso, cirbadaha isku dhufanayso? Naa adigoo saa u sarqaansan soo ubadkaaga iyo ubadkay sii dhaleen iyo gabadhaada ninka guursa doona sodoga u noqonaysa xitaa kuma daawan doono. Yaa Cabdimalow muxuu yidhi? Habartii Walaweyn ugu weyneed iyo maxalan wase waalidiintii waaba dhiladii Walaweyn laga sheekeynaya waa iyada, waa Ayaan Qaxbo, Ayaan Qaxbo weeye dhiladii Walaweyn ugu weyneed ee laga sheekeynayay. Allaa hooyadaadii sarqaamada ahayd ku yaal. Wala inaad sarqaannimadaas midaad maanta soo bilowday ahayd. Afar xaboo xashiisha intay qaatay bulbulbulbulbul ka siinaysaa. Yaa adduun waxaan ku noolayn seven, adduun waxaan ku noolayn gabadhii sigaar cabta ama shiishad cabta ama jaad yar la dhuudhuumata. Hadda waa dhuumasho, maaha wax bannaan la keenayo. Dhuudhuumasho lagu yidhaha heblaayo noloshay ka dhacday, alle heblaayo noloshay ka dhacday, nolosheedii waa baaba'day. Adduun waxaan joognaa, duni maanta waxaan ku noolnahay oon markhaati ka nahay yaa intii balwad adduunka dushiisa saarneed lagu cabayo. Kenyaati ahano ani sujuya moogta haa, ani sujuya, aan sujuyey sujunimada sarqada lagu bartaa. Alla adduunyay macaankii maxaad ka dhammaatay? Mararka qaar adduunkan waxaan is irahdaa, ilaahu addoonkaagiyaan ahay na astur. Adduunkan waxaan is irahdaa, ilaahu ceebteena iyo ceebta islaamka astur, ilaahu caarkeena iyo caarka muslimiinta astur. Laakiin waxaan sarqaamadaa intaasoo gabdhood duubtay yaa inay nin u geyso keliya gabdhaha ay ka iibiso. Ayaan xashiish, ayaan sarqaamad, ayaan bulcwaa alkulisato. Naa koofeerkeeda ha isku teginina, naa kaamirooyina ugu xiran gabdhahay ku duubtaa, naa waa waxa gabdhaha lagu soo gacan geliyo. Naa naagtaa iyo koofeerkeedii meelay ku nooshahay iyo guri ay degan tahay, bildhanada ay degan tahay. Ayaan xashiish iyo haddaad aragto qof tiimkaasow maalin lasoo niikiyey, walaala ilaahnin ku dhaariyey ka fogaada.
Saxaro qori dheera laysaga tiraa, ma maqasheen? Saxarada qori dheera laysaga tiraa, ma maqasheen? Saxarada iyo qofka tiimkaasow ka tirsan saxarada asturan, saxarada daahira. Tiimkaasow qofkii ku yiraa maalinaan ka tirsanaa one day iyo saxarada, walaala, waxaad qabsataan saxaradu inay Daahir tahay. Saxarada waxaa kasii najaas kulul oo qofka tiimkaasow ka tirsan. Waa sarqaan, waa alkuliiste, waa qaaticul dariiq, waa xaaraami, waa afduube, waa wax nacladi ku dhacday. Alla, waxaan u jeedaa wiil mar hore iigu dambeysay. SB, waa ku salaamaya ogaas. Waqti hore wiilka iigu dambeysay. Waa ku salaamayaa. Ma fahanteen? Waa sarqaamada adduunka ugu weyneyd, sarqaamadii adduunka ugu weyneyd. Naag inta u soo fadhiisatay inay nolosha iska rido, haddana gabdho yaryar video ka duubayso, niman u shirqoolisa. Walaal, Ilaahni ku dhaariye, Ilaahni ku dhaariye, damiir ma leedihiin? Gabdho yaryar oo curduna soo baxo, barwad aqoonin ayay fideoyaasha aan arka banaan sooma dhigi karayo. Caloosha caadi idima xanuun.